Waddankan badahooda waa la wasaqaynayaa, geedihii dhuxusha waa la jarayaa, inta lasoo jaraa xataa dekedaha laga raraa, canshuur laga qaataa. Maxaa leedahay bacdi oo aan lahayn waa la dagaalaynaa, plasticadii steel sidii u keenaa oo dekedihii uga soo degaan. Maxaa adiga ajendaa adduunka la tagaysa oo leedahay waxaasaan qab? Aniga waxaa lii soo diray 100 baabuur oo dhuxul ku raran tahay oo geeda lasoo jaray. Aa layidhi waddankaaga waxaasaa ka socdo, Oscar, ma ka warqabtaa? Yeesaan idhi haa. Waa in loo jaraya dheheen. Aaway meesha dadka joogan oo ka shaqeynaya? Miyaana nidaam iyo maaragtay iyo maaragtay sharci jirin? Waxaa laga warqabaa wax kasta. Fiiri, adduunka hadda waa global, wax walbaa laga warqabaa, wax walba oo la qabanayo ama wax Soomaaliya ka socda. Soomaaliya inay climateka, cimilada ay yihiin fashil ay yihiin, ay ku tugsanaan, cid aanan ka warqabin ma laha. Dhirta aadaa loo jaro Soomaaliya. Cadowga keliya oo aan leenahay maanta waxay noqotay dhir. Via Roma geeda waxaa ka baxay jiray oo Talyaaniga abuureen. Bisha horaan tegey ayadoo dhirta la jaraa u tegey, dadkian kala dooday, war maxaa dhirtaan loo jaraa? Nin walba wuxuu noqday inuu yidhaahdo dukaankayga hortiisa ku yaallaa iyo shimbiraa kor ka soo xaarta. Maxaa Soomaaliya hadda abaaraha keenay? Kuleel 24 saacan ku jirnaa, abaar 24 saacan ku jirnaa. Waa dhirtii oo la jaro waay. Magaalada Muqdisho dhir badan leed, aaw dhirteeda? Guryo dhaadheer unbaa la dhisaaya, interlockaa la suubinaya, maaya qof dhir talaalaya maarata. Wasaaradda ama dowladdaa laga rabaa barnaamijkeeda leedahay Soomaalida cagaar in dadka xataa weli caado lagu qasbo.
Waxaan ognahay wadanka dhibaatada ugu badan oo ka jirta inay la xiriirto isbeddelka cimilada. Ma isleedahay wacyigelin ku filan ina maaragta bulshada la gaarsiiye, bulshada ay ka warqabaan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada?
Aniga tahriibe ma ahay. Marka dad qof maanta da-an ku tahriibe maa jiraa? Waxaas waxba kama jiraan. Dad fara badan qofka aad ka shakinayso dhallinyaraha suurtagal waayo, laakiinse dad aniga ila mid ah ama iga waxqabad badanba, ani ma dhahay anaa keliya wax qabto, ma dhahay moogta, oo aan tahriibaheno wadankan hanti ku lahaa jiro oo aan xataa laga tegey. Magaaladan waxaa jiro aan ayaan dhowtir koobnay ilaa 32,000 oo geed in la jaray, meelihii dadka laga barakiciyey ay ka guureen. Dhirtii meesha ku taala lama ilaalin. Wasaaraddu waa kala hadalnay. Geed si sharci daraa reer elhayn inta loo tagay cagaf cagaf loo mariyey. Waa kala hadlay wasaaradda cadaaladda, waa kala hadlay iyo wasiirkeeda oon ku iri waa in climate justice uu jiraa, sharci loo soo saaraa dhirtan Soomaaliya laska jaraayo, la gubaayo, dhibaatooyinka loo geysanayo. Waxyaalaha sababa 45% dadka inuu stroke ku dhaco ama deg deg u dhintaan wadna xanuunka, pollutionkan sii xumaanaya magaalada Muqdisho keena. Annaga hadda qashinkeena meel la geeyey ma la yaqaan, waa la gubaa. In 45% ee dadka khatar ay ku jiraan oo wadna istaag ay u dhiman karaan. Maxaa leedahay, ii sheeg, maxaa leedahay stroke? Stroke Soomaaliya aad ugu soo bad. 20 jir waxaa arkaysaa stroke ku dhacay. Waagi hore dadka waayeeladan ku dhici jiray cudurrada gaarkaa qaba sida dhiigkarka ama sokorowga. Maanta waxaa arkaysaa 20 jir lugta iyo gacanta jiidaya. Waa waxyaalahan hawada Soomaaliya sii xumaanayso, cid ka wacyigelisana male.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal TV-ga Shabeelle. Maanta waxaa marti nugu ah wareysigan gaarka ah Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo loo magac yaqaana Oscar the Legend. Waxyaalaha aan falanqeyni doono maanta waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo maaragtay wadanka heerka uu ka gaaray la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo waxyaalaha la xiriiro. Kusoo dhawaaw wareysigan, Cusmaan.
Najiib, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Sida aan sheegnay, waxaa tahay activist, environmental activist ama dadka u ololeeya isbeddelka cimilada iyo maaragtay inaan Arrimaha deegaanka.
arrimaha deegaanka.
Sanadooyin badan dabcan aa ku jirtaa ololahan inaad ka shaqeyso dhirta abuurista iyo maaragtay iyo wixii lamid ah Iyo wacyigelinta.
iyo wacyigelinta.
Marka bal noo sharax Oscar muxuu yahay, goormuu shaqadan bilaabay iyo maaragtay yuu la shaqeeyaa, ma wax fund muu helaa ama lacaga muu helaa oo shaqadan bal ummadda Soomaaliyeed u sharax.
Horta waxaan kuu sharxayaa ereyga activist. Marka la yidhaahdo activist, dad wax qaata maaha, waa dad isxilqaan oo maaragtay oo ku shaqeeya si voluntary ah. Waa taas, waa fahamkeeda inay dadka fahmaana la rabaa. Maxaa leedahaa tan kale, aniga muddo fara badan ayaan kusoo jiray maaragtay arrimahan ka shaqeynteeda.
Waagaan Yurub ku noolaa xataa waxaan ka mid ahaa Greenpeace activist, dadka in cimilada dunida ay hagaagto. Special waxaan ka qayb geli jiray mudaaharadada meeshaan ku noolaa Germany, aan muddo badan ku noolaa. Atom craft waxaa leedahay in dunida ay powerka atomka ka hormarto, ay energy kale isticmaasho, oo dad u ololeeyaan ahaa. Kabacdi markii aan Soomaaliya kusoo laabtana waxaan sameeyey inaan ka qayb qaato oo wadankeenu degaankiisa aada u foolxumaanaya aan arkay. Wadankan markii ugu horreysaan imid wuxuu ahaa 2005-tii, 2006-dina dhowr biloodaan joogo dariiqaas dabka dhir badan ka baxdaan ka qayb qaatay. Si officialna wadankan waxaa ugu soo wareegay 2013-kii July. Ilaa haddana arrimahaas deegaankaan ka shaqeeyaa. Oscar waa nin noocaasa. Meelo badan oo aan tallaalaa jiro oo aan geeda aan ka qayb qaatay. Waxyaalaha ugu weyn oo aan qabta dhir tallaalada keliya maaha, waa wacyigelinta inay dadka fahmaan in maaragtay la ilaaliyo deegaanka, in aan dhirta la jarin, inaan badaha la wasaqeyn, inaan deegaanka la wasaqeyn. Waxyaalahaasoo badan aan ka shaqeeya, ilaa haddana waan ka shaqeeyaa. Activistna waa ahay. Dowladdana waxay ugu sharaftay inaan ahay maaragtay ambassador sharafeed u ololeeya maaragtay deegaanka.
Aad baa u mahadsan tahay Cusmaan Oscar. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamadka aada ugu dhawaateysan isbeddelka cimilada, ayadoo aan wax badan oo dhibaato aan geysanin. Waqti xaadirkan waxaa socda COP 30 oo ka dhacaya Belem, magaalada Brazil. Ilaa iyo hadda Soomaaliya guulashii la rabay kamay gaarin la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo dhireynta deegaanada. Maanta waxaan falanqeyni doonaa guulasha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo dhireynta wadanka. Sidaan ognahay, isbeddelka cimilada wuxuu sabab u yahay dagaalada sokeeya oo wadanka ka dhaca, baahida, abaaraha iyo wixii lamid ah. Marka maanta Cusmaan ayaa noo sharaxi doonaa dadaalka ay maaragtay wasaaradda iyo dowladda iyo activistiyaasha wadanka ku nool dhowrkooda oo maaragtay ay ka geysteen in maaragtay Soomaaliya heer caalami ay soo bandhigi doonto waxqabadkeeda. Oscar, soo dhawaaw.
Waxaa macnihii waxaa ka hadlaysaa soo maaha shirkan Soomaaliya ay Palma uga qayb galeen Brazil?
Brazil.
COP 30.
COP 30 ayaan ka hadlaynaa.
Aad iyo
Dowladda wafdi ka socdo oo wasaaradda deegaanka ayaa hadda ku sugan Belem, magaalada la dhaha oo Brazil, oo ka hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka.
Ku sugan, ha. Iyo dad kale.
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dowladda green initiative-keeda maxaa u qabsoomay.
Waxba
Climate hal mar. Waxaan rabnaa inaan ogaano markii la tagayo shirarka caalamiga, dowladdu waa inay soo bandhigtaa sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay wixii u qabsoomay, dhihi karaan xagga climate financing intaan baan helnay, intaan baan isticmaalnay ama weli maan helin. Xagga green initiative-ka dowladda hore u bilowday maxaa uu qabsoomay, ajendaha ay la tagayaan COP 30 oo wixii ay u wada hadli lahaayeen, iyo activist adiga camal oo wadanka ku sugan oo aan fursad u helin inuu ka qayb galo COP 30 Shirkaas.
Sax, shirkaas ka qayb galaya. Iyo kuwo kaloo badanba.
Iyo haa, maxaa isleedahay oo wadanka u qabsoomay iyo maxaan u qabsoomin iyo maxaa wax laga bedeli karaa? Soo dhawaaw, Cusmaan.
Runtii shirka dowladda Soomaaliya waa ka qayb gashay, laakiinse wax ajenda ay la tagtay malaha. Waa sidaa sheegto waaye, waxaa la rabaa koobkan koobab kalea ka horreeyeen in ay soo bandhigi karaan wixii u qabsoomay ama wixii caalamka ay ka heleen. Hadda shirkan aniga dadka dibajoogga ka ahan ka mid ahay, aniga keligeena maaha, dad badan oo anoo kale oo ama shaqooyin fiican waddankan ka qabto, activistayaala ayaa bannaanka ka joogo. Annaga horta sideedaba shirarka uma tagno in aan waxqabadkeena aan ka hadalno ama dad waxa ay meesha u tagayaan soo bandhigi kara maaha. Annaga hadda shirkan Brazil, dowladda Soomaaliyeed ama wasaaraddan hadda isbeddelka cimilada oo meesha tageen wax ajendaa ay la tagta malaha. Sababta waxaa la rabaa horta waa shir weyn oo caalami ah Oo 190 wadan iyo ka badan iyo intaasoo organisation iyo dad badan oo activistayaal iyo dad badan oo ayagana deegaanka u alooleeya oo maalqabeenna ay ka qayb galeen. Annaga waa iska tagna keliya meesha. Annaga waxa keliya u tagnaa waxay tahay inaan tuugsi ka hadalno, dhahno waxna siiya, oo organisationada ama dadka meelahaas jooga wax ugu diina maaha. Fiiri, waxaa la rabaa markaad meel tegayso waa inaad agenda la tagtaa. Ajendaha aad la tegayso waxay tahay waa inaad meesha aad tagta aad qodobey karta, aad tirahdo: "War aniga wadankaas Soomaaliyadan ka imid, waxaa ka jirto dhibaato cimilada, isbedelka adduunka." Waxa hadda aada looga hadlo waa isbedelka cimilada. Waxaa la rabaa annaga activistyalan ama sideedaba caalamka inaa waxaa la tegaysa xataa pages-kaaga lagu arko. Hadda fiiri.
Adigoo raalli ah, waxaa is leedahay dowladda agenda lama tegin shirkaas COP 30, ma is leedahay?
Waxba lama tegin.
Maxaa ku sababeyneysaa?
Waxaan ku sameynaa, waxaan fiiri hadda dowladaha ka qayb galeen meesha waxaa ka jira meesha challenge xoog lahaa ka jiro. Wadamo badan oo saboolahaa jiro oo meesha ka hadlaya oo ka doodaya oo wadamada horumaray sida wadamada warshadaha leh ku eedeynayaan in dhibaatada wadamadooda ka haysto ee wasaqeyntaas ay sabab u yihiin wadamada warshadaha leh. Annaga waxa meesha keliya aan la tagno waa tuugsi in la yidhahdo waxna siiya. Midada kale, waxaa lagaa rabaa inaa waxa aad la tegayso meesha documentation ay yihiin, ama ayagoo video ama ayagoo qoraal ah. Annaga still fiir, waddankan badahooda waa la wasaqeynayaa, geedihii dhuxusha waa la jarayaa, inta lasoo jaraa xataa dekadaha laga raraa, canshuur laga qaataa. Maxaa leedahay, bacdi oo aan lahayn waa la dagaalaynaa, plasticadii still sidii u keenaa oo dekadii uga soo degaan. Maxaa adigo ajendaa adduunka la tegaysa oo leedahay waxaasaan qabta? Fiiri, wadamo qaarkood markay meesha tagaan waxay ku faanayaan inay keymaha ay leeyihiin ay ilaaliyeen. Hadda shirka soo Brazil laguma qabanayo. Amazonka waa keenta ugu weyn oo adduunka. Madaxweynahooda ka hadlay, dadkooda activistayaashaada ka hadlay inay wuxuu ku faani karaan. Waxay leeyihiin: "War annaga Amazonka ayaan leenahay, meesha dhan adduunka carbonka ka hela." Ma fahan? Wadamo badan hadda waxaa jira adduunka waxaa la isticmaalaa, hadda waxaa jira waxa leedahay carbon credit oo soo bandhigeen oo 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan. Fiiri, annaga waxaa soo bandhigi karna male. Waxaa laga rabaa videoyaal. Aniga hadda activistayaal nahay, online aan dad badan kula xiriirnaa, shirka waxa ka socda waa aragnaa. Dowladdeena Soomaaliya xataa one waxa meesha ka socdo page iska tacbaano ayaga leeyihiin oo Facebooka waa ku tusoo arag soo ma afar qofooda ku jirto, website ma laha. Waxaa la rabaa dadka shirka jooga ama wasiirka ama dadka kaloo ayaga ay meesha ku casuumeen inay noo soo bandhigi karaan, dhihi karaan: "War waxaasaa socdo, waxaasaa socdo, waxaasaa socdo, shirka saasaa uga qayb galnay, ajendahaasaa looga doodaya, annaga waxaasaa soo bandhignay, annaga waxaasaan dunida ka aan maaragta aan ka gadaynaa." Waxba maaha. Shirka waa la iska tagaa, jaakadaasaa la iska qaataa. Hadda dadka tageen pages-koodan aragnaa oo lagu casuumay, maqaayadahaasay iska fadhiyaan, sawirro maqaayada unbaa laloo soo diraa iyo shirar la iska taga maaha. Wax ajenda ay wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya ee la tagta ma jiraan.
Marka aan ka gudubno dowladda inay agenda la-aan ay meeshii joogto sida aad ku eedeyneyso, waxyaalaha ugu muhiimsan ama dowladda lagu daacadeeya waxaa ka mid ah inay ka faa'iideysanin climate financiga ama ayba helinba. Taas maxaa ka dhihi kartaa? Ma dadaan aqoon lahayn miya wasaaradda kuma talo? Ma mashruucyadii ayaan si saxda loo fulinin oo way helaan climate financiga? Saan ognahay, climate justice finance markii laga hadlayo, dadka abaaraha ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhinteen, dabkii iyo maaragtay fatahaadadii dhacay la rabo in maaragtay lagu taakuleeyo. Taas maxaa ka leedahay dowladda? Wixii ayada uga aadanay wax ma ka qabata ma is leedahay?
Wax laga qabta male runtii. Fiiri, marka caalamka ay ku taageerayaan laguma siinaya waxa iska qaado. Waa inaa waxyaalo badana wax laisku siiya. Annaga hadda Soomaaliya oo kale ma dhihi karno waxaa nagu dhaca waa masiibo, waa waxaan annaga gacnaheena ku abuuran. Hadda magaaladan waxaa jiro aan ayaan dhow koobnay ilaa 32,000 oo geed in la jaray, meelihii dadka laga barakiciyey ay ka guureen. Dhirtii meesha ku taala lama ilaalin. Wasaaraddu waa kala hadalnay, annaga ahaan waa qaylin, waxaan war dhirtan ha la ilaaliyo. Soo ma fahmi? Caalamku waxay kugu sii karaan masiiba markay kugu dhacdo. Hadda waa jirtaa Koox Afrikaan oo Nairobi degan ayaa arrinta El Nino 1.5 million ku bixisay si dadka masiibooyinkii maaragtay El Nino ay ku dhacday lacagtaas magdhow loo siiyo. Waa ka warqabnaa. Aniga documentation aan ka suubiyey ilaa 14 page qoraalahan ka suubiyey. Waa la hadla xataa maarag dadaan shaqo ku lahayn ayaa inta gacanta loo geliyay dhaqaalahaas ayaa ilaa hadda meeshay marayn aan la aqoon. Marka waxaa la yidhahdaa maaragtay Soomaaliya mashaakilkaasaa iska jiro. Cid wixii dhibaato u dhacdo lagu taageera ma laha. Xoogaaga yaroo ayaga soo galana meelay maraan lama yaqaano maaragta. Marka caalamka kuguma siinaayo ama climate finance, climateka sidiisuu badan yahay saa sheegid waa climate justice aa jiro. Ilaa hadda Soomaaliya climate justice ma jiro. Anigaa ka shaqeeyay climate justice wax leedo. Geed waxaa jiro oo idaacadahoo dhan aan maalinkaas aan ka qaybgeliyay, geed si sharci daraa reer elhayn inta loo taga cagaf cagaf loo mariyey. Waa kala hadlay wasaaradda cadaaladda, waa kala hadlay iyo wasiirkeeda oon ku iri waa in climate justice uu jiraa, sharci loo soo saaraa dhirtan Soomaaliya oo laska jaraayo, la gubaayo, dhibaatooyinka loo geysanayo. Marka Soomaaliya dhibaato badan oo cimilada ay ka jirto wayna kusii jiraayaan. Dad wax u qabanayo ama ka warqabana ama ka gubanayo ma arag aniga.
Aad baa umahadsantahay. Dhanka kale marka aan eegno isbedelka cimilada, saameynta ugu weyn oo hadda Soomaaliya ku hayo waxaa ka mid ah bacaadka, sand dunes wax ay dhahaan, bacaadkaas oo aada u saameeyey gobolada inta Hobyo iyo gobolada Puntland intooda badan.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar ayaa leh dowladda ugumaba jirtoba ajendaha in maaragtay bacaadkaas goboladaas saameeyey Puntland ilaa iyo dhinacan Galmudug uguma jiro ajendaha oo maaragtay ma soo bandhigayaan ama ma sheegayaan. Maxaad ka leedahay saameyn in la eg ay maaragtay geysatay bacaadkaas oo maaragtay?
Aadan u qaylo dhaaminay, ilaa haddana waa ka hadalnaa dhibaatadaas bacaadka u geysatay. Waxaa jiro qoraallo aan ka diyaarina Hobyo. Bacaadka inta dhaafay ayuu wuxuu marayaa 30 kilomitr, 40 kilomitr, magaalooyin kalu galaya. Puntland sidoo kale qeybo ka mid a saan arkay, warbixino aan ku arkay, ayadana bacaadkaasaa dhibaato xoogla ku hayo. Ilaa haddana waxa aan la yaabana waxay tahay, waana ogaa kartiin, wax been ah maaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada weligeed ayadoo ka hadlaysa maarag. Hadday ka hadasho ani Oscar ahaana beenaan sheegaya. Annaga dadkeena activistayaasha inaan qaylino oo dhahno war waxaasaa jira lamaaha. Ilaa hadda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ajenda uguma jirto wadankan bacaadka maaragtay dhibaatada u geysanaya. Haddana kuu sheegaa, shirka hadda la jooga xataa ugama hadli doonaan, sababto waa wadadan waxba ka warqaban sooma. Taas waa masiibo, waa wax aad. Mideeda kale, dad ayaga deegaanka ka mid ah ayaan kala hadlay, beejkaygaa la geli karaa. Dad musharaxiinta ka mid ah oo hadda sida Galmudug oo kale u ololeynaya ayaan kala hadlo, war degaankiina maaragtay, special hobby aan aad ugala hadlay. Waxaan kala hadla xataa dad ganacsataa aan kala hadlo dekada dhisaayeen, aan ku yiri war meeshaana wax ka dhisaysaan dhibaataa biri ka imaan doontee, ku dadaala xataa in dhir lagu beero, bacaadkan laga hortago maaragtay. Annaga dadkeena activistayaasha unbaa qaylinaya maaha, wasaaradda isbedelka deegaanka iyo isbedelka cimilada ayada ajendahaas waxaas uguma jiraan.
Aada baa umahadsan tahay. Wasaaradda oo hadda ka qeybgalayso ama wafdi ka socda oo hadda ka qeybgalayo COP 30 oo ka dhacaya Belem, sidee ay ula shaqeysaa activistiyada adiga camal iyo maaragtay dadka qaar aan la kasaynin Oo fara badan oo qaar gobolada joogaan, qaab nooc ma isula falgashiin oo maaragtay ma inla socodsiiyaan wixii oo maaragtay dowladda qorsheysa u qorsheysan, wixii u qabsoomay iyo wixii ay qabani doonaan, qaab nooc ma iskula shaqaysiin?
oo fara badan? Maya, islama shaqeyno, xiriirna ma lihin. Annagoo isku dayna, ani shaksi ahaan wasaaradda waa isku dayay inaan la shaqeeyo. Wasaaradda waqtiyadeeda hore waa la shaqeyn jiray, laakiinse hadda nidaamka hadda cusub uu jiro lalama shaqeeyaan. Waa isku dayna inaan la shaqeyno, waa isku dayna inaan la xiriirno, laakiinse dad albaabada xirta waaye oo aan rabin in lala shaqeeyo. Waxay qarsanayaan ma naqaan. Annagu sideedaba horta voluntary aan ku shaqeynaa, waddankaanana u shaqeynaa, shaksina uma shaqeyno, dad gaarana uma shaqeyno.
Maxaa keenay arrintaas? Maxaa keeni kara?
Wallaahi ma naqaan. Annaga hadda fiiri waxyaalaha ugu maaragtay shirkan hadda oo ka dhacaya Brazil oo dadka ugu badan oo tago waa dadka activistayaasha ah.
Hadda dadka la kaxeeyo oo meesha tageen, waxaa la rabaa wasiirkii wasaaraddiisa in la weydiiyey maxay yihiin hortar dadka aada meesha kaxaysa. Dadka waxaan maqlaya inay 200 ay ku dhow yihiin. Meediyahana waa ka arkaa, ma aqaan aniga, inkastoo aan jeclayn inaan wax mala awaale aan ka shaqeeyo leeyahay, hadalla badan oo kala gedisan ay socdaan, laakiinse dadkii waddankan waxgalka ahaa oo activistayaasha ahaa oo sida voluntary-ga habeenii maalin ka shaqaynaya, badahaas taagnaa, dariiqada taagnaa, maalin walba ka hadlaya, xiriirna ma laha, maaragtay, lamana shaqeeyaan. Wax kasta oo la qabanayana ma looma sheego. Annaga ma ku qasbinin, annaga wasaaradda kama tirsan inaan dhahno wax kasta ogaanaynaa ma, laakiinse wax dan guud oo caamaha jiro, danta guud oo caamka aheed oo naga dhexeeyey ma naga dhexeeyaan, maaragta, sababtoo ah dadka meesha jooga, runta markaan ku hadlo, maxaa leedahay, ii sheeg, maxaan lahaa, wasaaradaha marka dunida aragta ama wasiiradooda dad dhallinyaraa caaboon waaye. Annaga waayeelaan geysana meesha.
Aad ba umahadsan.
Marka Waayeele iyo dhalinyaro ma islama falgeli karaan. Markaa runta kuu sheego, meeshaasaa la qof dhalinyaraa oo ordaayo oo wax kasta ka warqaba ama aqoonteeda la rabaa, maaragta, intaba ma jiraan.
Aad ba umahadsan tahay. Shirka hadda Brazil loo aaday, dad ila xoog ogaal waxay leeyihiin wasaaradda ayadoo ka cararayso ama ka fogaanayso in maarata dhalinyaro badan la qaado ay tahriibaan ay dad yar qaadeen. Activistiyaasha iyo dadka kalena waxay ku eedeynayaan dowladda inay dad fara badan oo aan environment iyo climate change waxba aan ka gelin shirkaas loo waday. Marka maxaa is leedahay, maxaa keeni karo dadkii la shaqeynayn in laga tago, idinkana aad ku eedeyseen dadka la waday ay ahayn dad shaqadan mudnaa?
Aniga horta sin yaraa, runta markaan kuu sheego, wasaaradoo jirin aan ka horreeyay. Aniga markaan runta kuu sheego, marka aniga waddanka aan ka shaqeynaya, cimiladeeda ka hadlaya, ma jirin wasaarad. Aniga waxaan ka hadlaa 30 sano iyo ka badan aan ka hadlaa inaan arrimahan aan ku jiro oo weligaa activist ahaa. Wasaaraddaanoo jirin 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii ma jirto, ma jirin, soo ma? Waa wasaarad hadda la abuuro. Ani qeyb weyn aan ka qaata wasaaradda. Wasiiraddeena hore ama wasiirad Khadiijo xafidullah waa la soo shaqeeyey, si fiican oo ula shaqeynaya. Weli caadi wasaaraddaas mansab fiican ay gaarsiisay. Waxaan qabanayay shahaadooyin ay ugu siisay, waxay ugu siisay maaragtay in maaragtay ay ii aqoonsato inaan ahay qof sharaf laho waddankan ka shaqa, maaragtay, wax badan u qabanayo. Aniga tahriibe ma ahay. Marka dad qof maanta da-aan ku tahriibe maan jiraa? Waxaas waxba kama jiraan. Dad fara badan qofka aad ka shakinayso dhallinyaraha suurtagal waayo, laakiinse dad aniga ila mid ah ama iga wax qabad badanba, ani ma dhahay anaa keliya wax qabto, ma dhahay moogta, oo aan tahriibaheno waddankan hanti ku lahaa jiro oo aan xataa laga tegey. Kuwa hadda la kaxaysta maxay yihiin? Yaa yaqaan? Ii sheeg. Mala awaalka kaloo Soomaalida iska wadaan waa gooni, waa aniga taas criticadaas kuma jiro. Laakiinse ani waxaan kuu sheegaa, ani ahaan, shakhsi ahaan iyo fikirka aan qabo, meesha waxba lalama tegin, waxna lagalama imaanayo. Meela in tuugsa lala tago oo layidhahdo waxna siin da caalamkan waxba kuma siinayn. Annaga fiir, maalin 4 laa saac information la weydiiyaa, wax ka socdaan la weydiiyaa criticada. Sometime xataa ma jawaabi karno. Aniga waxaa lii soo diray 100 baabuur oo dhuxul ku raran tahay oo geeda la soo jiray. Aa layidhi waddankaaga waxaasaa ka socdo, Oscar, ma ka warqabtaa? Yeesaan idhi haa. Waa in loo jaraya dheheen. Aaway meesha dadka joogan oo ka shaqeynaya? Miyaana nidaam iyo maaragtay iyo maaragtay sharci jirin? Waxaa laga warqabaa wax kasta. Fiiri, adduunka hadda waa global, wax walbaa laga warqabaa, wax walba oo la qabanayo ama wax Soomaaliya ka socda. Soomaaliya inay climateka cimilada ay yihiin fashil ay yihiin, ay ku tugsanaan, cid aanan ka warqabin ma laha.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka dhawaajisay in maaragtay 100 baabuur oo dhuxul wada lagu soo diray oo dhirta weli la jaro.
Aad aad.
Dowladda sidaa ognahay waxay bilowday initiative ama maaragtay inay green movement oo ay dhahda Soomaali cagaaran oo dhir badan la abuuro oo geedo badan la abuuro. Ilaa iyo hadda maxaa isleedahay dowladda maxaa ugu qabsoomay arrintaas?
Waxba lama abuurin. Runta kuu sheegaya, aniga shaksiyan ahay, sooma ma awoodo inaan idhahdo malaayiinaan tallaala, laakiinse visionkayga wuxuu yahay inta aan noolahay inaan milyan gaaro. Waa marka runta laga hadlo. Laakiinse aniga waxaan abuuraa muuqdo. Qof kastoo adigaba waa ka warqabtaa, afar labaasaa geedaan beera hortaada soomaha Shabeelle.
Wiiga horeen jaraayo soo maha, oo dadka masaakiinta ah dariiqada mari waayena caligaroobka aan ka jaraayo. Soo ma wax qabad muuqdaa loo baahanya.
Marka waxaa leedahay
In boorsooyin inta la qaato, jaakada la qaato, aad tuugsanaysa weli caadi ka war. Qof tuugsanayo oo ku labisan ka war, saacada Rolex qabo, jacket qaali qabo, Soomaaliya laga helaa.
Marka waxaa leedahay waa xaqiijinaysaa Soomaaliya cagaaran uu madaxweynaha
Madaxweynaha Sharafta leh uu ku dhawaaqay, waa sheegay, laakiinse madaxweynaha waxaa la rabaa dadka uu markaas u igmaday.
uu ka hadlay.
Wasaaradda deegaanka ayuu la hadlay markaas Khadiija joogtay. Khadiija wax badan aan ka wada shaqeyn ahaa, hal guri hal geed, ilaa aan waa loogayaa TV-da ku jiraan inaan xaafada inta tagna xataa aan albaabada inta ku garaacna dhahna geeda tallaash, ayadoo processka socdo oo aan dadka ka dhadhacsiinay hal guri hal geed. Oo barnaamij kaloo aan wadnay, nadiifa gurigaaga hortiisa ayuu istaagay. Waxaa laga rabaa dadka ka dambeeya inay sugaan hal geed lama tallaalin. Aniga wax muuqdaan qabtay. Dad kaloo aniga igu fiicanna way jiraan oo wax muuqda qabteen, laakiinse Soomaalida cagaaran waxba lagama qabo, hal geed xataa lama tallaalin. Insha Allah se waxaan rajeynayaa inuu barnaamijkaas uu socon doono oo uu madaxweynaha ku dhawaaqay, ayadana maaragtay wax laga qaban doono.
Marka aan ka hadalna xagga musuq maasuqa, in la musuq maasuqo mashaariicda climatiga oo dadkii loogu talagalay ay gaarin mashaariicdan, Cusmaan ahaan adigoo environmental activist ah oo maaragtay climate justice ka shaqeynayo, maxaa is leedahay meeshii la taaganahay wax muuqda uma joodno?
Waa horta hore wadanka dhaqaale waa lagu bixiyaa cimilada, oo mar walbaba shiraraa la tagaa, waxbaa la bixiyaa layidhahdaa, waxbaa la ballan qaadaa layidhahdaa, laakiinse ani ma dhihi karo waxaasaa saasaa jiraan. Maanta waxyaalaha ee Soomaalida mar walba ay ka hadlaan waxay inaa caddeyn u heli kartaa la rabo, oo markii lagu weydiiyaa dhihi karto waxaas maaragtay saasay ahaayeen, maaragtay waa jiraan. Soomaaliya dhaqaale waa lagu bixiyaa. Dhaqaalaha waxaa la rabaa ayaga in la weydiiyo meeshay mareen. Annaga activistayaal nahay, waxa keliya oo qaban karna waxay tahay inaan dhahno wixii aan qabano, dowladda la shaqeyno, hadalkeenna ama ha la qaata ama la qaadan, laakiinse annaga aan mar walbo horaan u soconnaa. Ere Jerman waxaa jirahda geradeaus, inaan tooskaas keliya u soconno.
Marka ma is leedahay activistiyada naftooda mararka qaar inay dowladda ay weydiiyaan su-aaladkaas adag oo maaragtay ay la xisaabtamaan, ay dhahaan okay, anaga Cusmaan ahaan intaanu dhir ayaan beeray, intaan ayaan qabtay, intaan wacyigelin ayaan sameeyey, waxaan qaatay doorkii dowladda ay qaadan lahayd mid ka mid ah.
Doorkeyga ma fiiri horta dowladnimada lagu sheegayo, Najiibow, waa adiga waay. Waxaa lagaa rabaa, sorry, wadankaa xaquuqu kugu leeyahay soo ma? Saacado kooban ama waqti kooban aad wadankaaga wax ku qabanaysid inaad dad aad ammaan uga hesho. Ayaga ha ku ammaaneen hadday rabaan, bulshadaada ku ammaanaya markay ku arkaan waxqabadkaaga, laakiinse dadka activistayaasha ah ani fikri ahaanteed waxaan kula talinaya waxa aad qabanaysid oo aad samaynaysid fii sabiilillah u suubi, qofna ammaan ha uga helin, waa wax waajib kugu ah. Aniga hadda markaan wiigga hore meeshaan aan dhirta hortiin aan ka jaraayay, dadka shacabka iisoo dacwoodeen, ajaraan ku helaya, sababta adiga baa ka warqabtaa laamiga mishibeeriga cid mari karta ma leheen, baabuurtana sbiiday ku socdaan soo ma? Wax kasta oo qabanaya qofka activistaha waxaa laga rabaa inuu fii sabiilillah u qabto, wadankana u qabto, ammaanna uu rabin. Xag ammaan ilaahaad ka helaysaa. Qofka kale oo Soomaaliga oo dhabta ah, ama dowlad ha ahaado ama shacab ahaado, mudaan gaaraad ku leedahay inaad qof fiican ahaanaysaa la rabaa moogta. Annaga activistnimada waxaan ku tuugsana maaha, NGO lacagna ma siisto. Waxa aniga aan maaragtay 30% ama waxaan aniga aan meelo dadka xataa mararka qaarkood xataa mahadaha ka gaartee dadaan aqoona ila soo hadlaan. Dad ani waxaan arkaa xataa dad waalidiintood ama walaalahood dhinteen, lacag inta iisoo direen dhaheen, war annaga waxaan maqalnay inay sadaqa jaariye tahay, Oscaroo geedo noo abuur, oo aan geedo u abuuray. Marka waxyaalahan maaragtay iska hadalka aniga maaragtay waa laga fiicaya, ma jecli maaragtay.
Aada u mahadsan tahay. Markaan ka hadlayna isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa, saameynta uu leeyahay, waxaan ognahay waddanka dhibaatada ugu badan oo ka jirta inay la xiriirto isbeddelka cimilada. Ma is leedahay wacyigelin ku filan ina maaragta bulshada la gaarsiiye Bulshada ay ka warqabaan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada mase weli?
Ma ka warqabaan. Najiibo, runta markaan kuu sheego, bulsho sideeda waxaa wax lagu waxbaa maaragta wax lagu ogeysiiyaa wacyigelinta. Haddayna dadka bulshada wacyigelin haysan, waxna ay ka warqabin, khatarteeday leedahay. Hadda fiiri, reportkan waa report ay diyaarisay WHO oo pollutionka magaalada Muqdisho uga hadlayso. Dhowr jeer aanan ka hadlo oo u sheegay bulshada Soomaaliyeed, page-ajkayga kusoo qoray, TV badan. Waa waxaa lagu leeyahay waxyaalaha sababa 45% dadka inuu stroke ku dhaco ama deg deg u dhintaan wadna xanuunka, pollutionkan sii xumaanaya magaalada Muqdisho keena. Annaga hadda qashinkeena meel la geeyey ma la yaqaan, waa la gubaa. Hadda annagoo waddan iska masaakiinoo warshada aan lahayn oo iska baaba ayaa pollutionkeena wadamadii warshadaha lahaa uu ka sarreeyaa lagu leeyahay. Ay WHO reportada soo saareysaa in 45% ay dadka khatar ay ku jiraan oo wadna istaag ay u dhiman karaan. Maxaa leedahay, ii sheeg, maxaa leedahay, stroke Soomaaliya aad ugu soo bad. 20 jir waxaa arkaysaa stroke ku dhacay. Waagi hore dadka waayeelada ku dhici jiray cudurrada gaarkaa qaba sida dhiigkarka ama sokorowga. Maanta waxaa arkaysaa 20 jir lugta iyo gacanta jiidaya. Waa waxyaalahan hawada Soomaaliya sii xumaanayso, cid ka wacyigelisana male. Annaga laakiinse roolka iyo waajibka aan leenahay waan sheegaynaa, special anagoo idaacadaha kaashanayno. Idaacadahana waxaan kula talinayaa idinkii Radio Shabeelle environmentiga iyo waad ka hadasheen in aad dadka activistayaasha, aniga ama dad kaloo aniga iga fiican oo ama iiga aqoon badan, waxaan inaad mar walba casuuntaan si dadkaas chance u helaan dadka Soomaalida inay ku wacyigeliyaan khatarta environmentiga ee leedahay oo annaga aan gacnaheena ku keensanayno.
Aada baa u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo isbeddelka cimilada iyo ribootyada ay WHO soo saareyso, dhibaatada ay leedahay jarista dhirto deegaanada Soomaaliyeed
iyo Muqdisho.
Iyo Muqdisho, bal wax nooga taabo, maadaama aad tahay nin aada dhirta u abuuro, dhibaatada ay leedahay.
Niyow, adiga waa da-yar tahay, dad badan oo daawanayana maaragtay waa da-yar yihiin oo ma ogaan karaan. Aniga magaaladan Muqdishoan ku dhashay waqti fog, alxamdulilah. Magaaladan magaalo roob badan ee Soomaaliyana magaalo aada u roob badan ahayd oo roobka 24 saac oo ka doo, dhir badan ayaana maaragtay ka bixi jirtay. Magaaladan Muqdisho aragtay howday ahayd. Haddaad Dayniile ama Afgooydan tagtid, annaga waxaan xasuustaa inaad xayawaanada nooc kastoo kala gedisan aad arki kartay, inkastoo hadda dagaaladii iyo dhirtaan la jaray ay duurjoogta ama wixii ku noolaa ay qaxeen. Dhirta aadaa loo jaro Soomaaliya. Cadowga keliya oo aan leenahay maanta waxay noqotay dhir. Via Roma geeda waxaa ka baxay jiray oo Talyaaniga abuureen. Bisha horaan tegay ayadoo dhirta la jaraa u tegay, dadkian kala dooday, war maxaa dhirtaan loo jaraa? Nin walba wuxuu noqday inuu yidhaahdo dukaankayga hortiisa ku yaallaa iyo shimbiraa kor ka soo xaarta. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in dadka loo sheego oo leeyahay war wadanka dhirtiisa haddii la jaro, maxaa Soomaaliya hadda abaaraha keenay? Kuleel 24 saacan ku jirnaa, abaar 24 saacan ku jirnaa, waa dhirtii oo la jaro waay. Magaalada Muqdisho dhir badan ay leedahay, aaw dhirteeda? Guryo dhaadheer unbaa la dhisaaya, interloogaa la suubinaya, maaya qof dhir talaalaya maarata. Wasaaradda ama dowladdaa laga rabaa barnaamijkeeda leedahay Soomaalida cagaar in dadka xataa weli caado lagu qasbo. Annaga waagii aan iskoolka dhiga jirnay, nin walba geedaa laga soo sii jiray, cidaha xataa lagu tartami jiray. Wiil kasta ama gabar kasta inta geed la siiya waxaa la dhihi jiray, geedkan adaa iskale, hadduu dhinto waa dhimanaysaa, ayaa biyo lagu shubi jiray. Ardaydaa la rabaa iskoolada, weli caad ilmaha yaroo iskoolada dugsiyada hoose dhigtaan ama birmada isuguntada, in la yidhaahdo dhirbeerista la baro. Ana hadda barnaamijkaasaan wadaa, insha Allah sanadka cusub oo soo socda inaa inta iskoolada tagay, especially ilmaha yarar, dadka waaweyn maaha ama jaamacadaha dhigto oo maskaxdoodaba siyaasadda iyo buuqa gasha, ilmaha yaroo teenage-ka 40 sano, 5ta sano, 6da sano jooga, inaan geedo inta u geeyaan idhahda geedahan abuuro, waa mustaqbalkeena.
Aada baa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada, Cusmaan.
Aad iyo aad.
Wax aad ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahayd, maadaama aada isbeddelka cimilada iyo deegaanka aad ka shaqeyso, oo aad nala wadaagi lahayd, ma jirtaa?
Ummadda Soomaaliyeed tale un baan sii lahaa inay degaankooda ka shaqeeyaan.
Khatarta mustaqbalka, maaragtay, tomorrow, especially kuwa hadda saraha faraha badan iyo interloogada dhisaan u sheegaya, war ku dadaala inaad dhir abuurtaan. Hadda adiga fiiri, mahmaa waxaa jirta aniga mararka qaarkood aan idiga soo iraahdo: geedkan abuuraya geedaan aniga harsan doona ma. Waxaan ka hadlayaa futureka, 50-ka sano, 60 sano soo socdo. Qof kastoo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, wadankan si cimiladiisa u fiicnaato aan ilaalina cimilada, nadaafadda aan ku dadaalno, wasaqeynta meel kastoo bad iyo beri aan sameynano, sida bulaacadaha hadda meel kasta aan iskaga shubayna in aan ilaalino, inaan geed abuurno, geed, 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 geed inaan abuurno. Taladaasaan siina aniga. Waa mahadsantahay.
Aada umahadsanta. Kaasna wuxuu ahaa Cusmaan Yuusuf Cusmaan oo loo yaqaano Oscar the Legend, environmental activist ah oo u ololeeya arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanada. Cusmaan, waa ku mahadsan tahay waqtigaada iyo maaragtay.
Aad Thank you.